Beesha Habar Jeclo iyo beelo kale oo ka mid ah maamulka Somaliland oo heshiis ka dalbanaya maamulka Khaatumo iyo beesha Habar Jeclo oo bannaanka keentay qorshaha Muuse Biixi ee duulaanka magaalada Laascaanood iyo dagaalo beeleedyada ka socda deegaanada xuduudda. Muuse Biixi oo beesha Habar Jeclo iyo beelaha kale ee dalbaday heshiiska ugu hanjabay laba arrin, iyo ciidamada SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay maxaabiis hor leh. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Xogo culus ayaa laga helayaa beesha Habar Jeclo iyo beelo kale oo ka mid a beelaha sida weyn u dega maamulka Somaliland, kuwaasi oo heshiis ka dalbanaya maamulka Khaatumo ka gadaal dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaanada ay wada degaan beelaha kala duwan ee sida weyn xuduudda u leh maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Beeshan Habar Jeclo ayaa doonaysa in ay heshiis nabadeed la gasho maamulka Khaatumo si aysan weeraro iyo dagaal uga dhicin dhulka ay wadaagaan deegaanada ay degta beeshan iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee maamulka Khaatumo. Waxaana beeshan ay bannaanka keentay xogo culus oo ku aadan qorshaha Muuse Biixi iyo sidoo kale dagaal beeleedyada kala duwan ee ka socday deegaanada kala duwan. Beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay in Muuse Biixi uu wado qorshe culus oo ku aadan duulaan lagu qaado beelaha kala duwan, iyada oo la gashanaya shaarka beelaha kala duwan. Waxaana beeshanu ay sheegtay in Muuse Biixi oo dhowr jeer oo hore ay ka diiday in ay ku garab siiyaan duulaanka magaalada Laascaanood, sidoo kalena beeshan ay ka hor istaagtay dhowr jeer deegaano ay beesha degto oo duulaan looga qaadayo dadka deegaanka iyo sidoo kale dad shacaba oo halkaasi ku dhaqan, in markan uu bilaabo shaati beeleed in uu u geliyo ciidamadii maamulka Somaliland si uu isaga horkeeno beelaha kala duwan. Beeshan Habar Jeclo ayaa sheegtay in Muuse Biixi uu doonayo in duulaanka iyo gardarada uu ku qaadayo deegaanada SSC Khaatumo uu doonayo in markaasi uu garab uga dhigo beeshan Habar Jeclo, iyagana ay dhowr jeer hore ka diideen. Waxaana beeshu ay sheegtay in ay xuduud wadaag la tahay, sidoo kalena ay dad iyo deegaanba wadaagaan beesha kale ee Dhulbaanta iyo beelo kale oo dega dhanka deegaanada maamulka Khaatumo. Beesha ayaa sidoo kale sheegtay in dagaal beeleedyadii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaanada kala duwan ee xuduudda ay si weyn markaasi uga qayb qaadanayeen ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ay hurinayaan mas-uuliyiin ka mid a maamulka Somaliland oo ugu horeeya Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin, oo si weyn u doonaya in duulaankooda magaalada Laascaanood markan ay ku soo koobaan mid ku aadan beelaha xuduud wadaagga in dagaal la dhex dhigo, sidoo kalena la ballaariyo dagaalka ku aadan xuduudaha ay wadaagaan beelahan iyo deegaanada kala duwan. Sidoo kale beeshan ayaa si cad ugu sheegtay Muuse Biixi in uusan awoodin ciidamo awood leh oo uu ugu duulo magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool, taasina uu doonayo in uu cuskado beesha Habar Jeclo iyo beelo kale. Haddaba sidoo kale waxaa bannaanka keenay heshiiska iyo sidoo kale qorshaha ku aadan in beeshan ay heshiis muddo dheera la gaarta deegaanada SSC Khaatumo, kaasi oo ku aadan nabadda iyo sidoo kale wada noolaashaha deegaanada kala duwan, sidoo kalena ay beeshan gebi ahaanba ka hor timaado abaabulka laga wada deegaanadeeda iyo sidoo kale duulaanka Muuse Biixi. Mid ka mid a abwaanada sida weyn markaasi ugu ololeeya maamulka Somaliland kana mid a abwaanada maamulka Somaliland, abwaankan ayaana lagu magacaabaa Abwaan Mubaarak, isaga oo markaasi ka hadlayay heshiiska ay beesha Habar Jeclo iyo beelaha kale ay doonayaan in ay la galaan maamulka Khaatumo, ayuu ku sheegay in beesha Habar Jeclo ay nusqaan ku tahay in ay nabad ku baaqdo, heshiisna ay la gasho dadka maamulka Khaatumo, isagoo ku sheegay haddii ay taasi dhacday in laga adkaaday beesha oo ay is dhiibtay. Abwaankan ayaana waxa uu sheegay in beesha Habar Jeclo ay isku dhiibtay dadka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay doonayso in heshiis ay la wadaagto dadka ay ood wadaagta yihiin oo ay isku dhiibtay. Waxa uu sheegay sabab Habar Jeclo ay maanta nabad ugu baaqdaa ma jirto, mana muuqato.
Haddii aanay sheeganin in laga adkaaday oo Firdhiya isu dhiibaysa mooyaane. Saddex sababood ayaana Habar Jeclo iyo Salomadow ay markaasi heshiis ula gelayaan maamulka Khaatumo oo nabad ayay doonayaan, ayuu yiri abwaankan oo ka hadlayay. Waxaana sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiin si weyn ugu dhowaa maamulka Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey bannaanka keenaya xogaha heshiiskan beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Solomadow oo la sheegay in ay markaasi heshiis nabadeed la galayaan deegaanada ay degaan beelaha kala duwan ee maamulka Khaatumo, si halkaasi ay nabad ugu wada noolaadaan beelaha kala duwan. Waxaana mas-uuliyiintan oo si gaara Muuse Biixi ugu dhow markaasi ay ka shaqaynayeen iska horkeenida beelaha kala duwan. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay qabteen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland, kuwaasi oo loo soo geliyey dhar shacaba si ay u huriyaan dagaal beeleedyo kala duwan, sidoo kalena ay markaasi dilal uga fuliyaan deegaanada xuduudda ay wadaagaan beelaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale beelaha maamulka Somaliland. Beesha Habar Jeclo ayaa horay waxaa xogaha loogu helayaa inay Muuse Biixi ka diiday iskuday duulaan iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo fara badan uu ka dalbaday, kuwaasi uu ku sheegay in ay ka barbar dagaalamaan ciidamada maamulka Somaliland. Mid ka mid a dhaqanka beesha Habar Jeclo oo laga helay cod gaara oo u duubay Muuse Biixi ayaa muujinayay isaga oo si cad ugu sheegaya Muuse Biixi in la burburiyey ciidamadii maamulka Somaliland ee 30-ka sano ka badan lasoo dhisayey, oo ku sheegay in ay markaasi cagta mariyeen wiilal aana dowlad ahayn oo ah dadka deegaanka oo hubka soo urursaday. Waxaana uu ku sheegay in haddii maamulkii Somaliland uu awood leeyahay aysan markaasi iska horkeenin beelaha kala duwan, sidoo kalena uu Muuse Biixi si toosa dagaalka ugu biiro, duulaankana haddii uu dhabka yahay uu ku qaado isaga oo aanu hubanaynin shaarka qabiilka ama markaasi ku gabanayn shaarka beesha Habar Jeclo. Sidoo kale mas-uulkan ka mid ah dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa sidoo kale waxa uu bannaanka keenaya in hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba gacanta looga dhigay. Waxaana uu sidoo kale sheegayaa in beesha Habar Jeclo ay xilligan tahay beesha ugu badan ee khasaaro ay kasoo gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in mas-uuliyiintii iyo saraakiishii beesha Habar Jeclo looga soo cararay Gooja Cadde. Sidoo kalena markaasi beesha Muuse Biixi oo ku sheegay Habar Awal iyo beelo kale in ay xilli horeba saraakiishooda meeshaasi kala baxeen markii xaaladdu ay qaraaraatay dagaalkii Gooja Cadde. Sidoo kale waxa uu markaasi mid ka mid a dhaqanka beelaha Habar Jeclo uu sidoo kale sheegayaa in laga haysta saraakiil sarsare oo ugu horeeya Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil fara badan, beesha Habar Jeclana ay tahay beesha ugu badan ee maxaabiis laga haysto. Sidoo kale waxa uu sheegay in bannaanka uu keenay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey in markaasi ee beelaha kala duwan ee xuduudda la wadaaga deegaanada SSC Khaatumo in Muuse Biixi isaga uu ka horinayo dagaal beeleedyo kala duwan oo uu doonayo in markaasi uu saf ballaaran oo dagaal beeleedyo ah ka horiyo deegaanada xuduudda, taasi uu ku sheegay in Muuse Biixi aysan uga dhigayn inuu duulaan ku qaado deegaanada maamulka SSC Khaatumo, taasina ay keliya kusoo koobayso in dad shacaba oo ka mid ah beelaha dega xuduudkaasi lagu laayo, iyaga oo aana ku lug lahayn dagaalka uu isaga si hoose isaga horkeenayo beelaha kala duwan ee dega xuduudka deegaanada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Beesha Habar Jeclo ayaa ka mid a beelaha ugu badan ee xuduud wadaagga ama ood wadaagga la ah beelaha kala duwan ee SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante ee sida weyn u degta maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo gobollo badan wadaaga deegaano kala duwan oo ay si weyn u degaan. Garaadada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxay horey fariin dheer ugu direen dhaqanka beesha Habar Jeclo iyo beelo kale oo xuduud la wadaag ah, iyagoo u sheegay in aanan la soo gashan shaarka beelahaasi, sidoo kalena aanan lagu soo gaban oo aysan markaasi qayb ka noqon dulmiga iyo duulaanka Muuse Biixi.
Taasi oo ka dhigan in ay markaasi ciidamada SSC Khaatumo xilligan ku egyihiin xadka deegaanadooda, haddii ay dhacdana ay markaasi ciidamada SSC Khaatumo howlgallo culus ka fulin doonaan deegaanada beelahaasi.